17-kii bishiina dhaaftay ee Julaay ayay ahayd markii uu dalka Ruushku ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iskaga baxay heshiiskii dhoofinta qamandigii iyo saliiddii laga daabuli jiray xeebaha dalka Ukraine, kadib markii weerar lagu qaaday jasiiradda caanka ee Krimiya. Sidoo kale, 20-kii bishii Julaay, dowladda Hindiya ayaa iyaduna shaacisay inay hakisay bariiska aan basmatiga ahayn ee caddaa oo ahaa nuuca ugu badan ee dunida laga isticmaalo. Xukuumadda New Delhi ayaa tan sabab uga dhigtay in ay doonayso sidii loo yarayn lahaa sixir bararka ka jira gudaha dalka oo haatan gaadhay heerkiisii ugu sarreeyey. Hindiya oo soo saarta 40% bariiska laga isticmaalo caalamka ayaa tibaaxday in muddo ay hakinayso bariiskii ay u iibgeyn jirtay 144 dal oo dhammaantood ku wada tiirsanaa dalagan sida maalinlaha ah loo adeegsado. Labadan tallaabo ayaa noqday kuwo saamayn toosa ku yeeshay dhammaanba suuqyadii kala duwanaa ee caalamka, iyadoo si deg degna loo dareemay sixir bararkii ugu xumaa guud ahaanba dunida ka dhaca 12-kii sanno ee lasoo dhaafay. Warbixin ay soo saartay hay-adda cunnada adduunka ee FAO ayaa lagu sheegay in bishiina dhaaftay uu sare ukac weyni ku yimid qiimaha quutal daruuriga ay dadku sida maalinlaha ah u isticmaalaan, gaar ahaana qamandiga, daqiiqda, sonkorta iyo bariiska. Qiimaha qamandiga ayaa bishii hore sare u kacay in ka badan 1.6%, halka qiimaha bariiskuna uu sameeyey sare u kac dhan 2.8% suuqyada caalamka, taasi oo ah sixir bararkii ugu weynaa ee bariiska ku yimaada tan iyo sannadkii 2011-kii. Qiimaha sonkorta ayaa ah ka keliya ee aan ilaa hadda halkiisii hore ka dhaqaaqin, taasi oo sabab looga dhigay roobabkii guga oo sannadkan si wacan u maasheeyey dalka Baraaziil iyo weliba in aan wax caqabada lagala kulmin dhoofinta sonkorta caalamka. Kororhka iyo sare ukaca ku yimid qiimaha qamandiga ayaa sabab looga dhigay ka bixitaankii xukuumadda Moscow ee ku aadanaa heshiiskii dhoofinta dalagyada ka soo go'a beeraha dalka Ukraine. Labada dal ee Ruushka iyo Ukraine ayaa safka hore kaga jira waddamada soo saara qamandiga ugu badan caalamka, taasi oo keentay in cirka uu isku shareero qiimaha daqiiqda, boorashka, buskudada oo dhammaantood ahaa kuwa laga sameeyo qamandiga dalalkaasi laga keeni jiray. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday saliidda cunnada ee sunflower, taasi oo laga soo dhoofin jiray dalka Ukraine, oo sababtay in dunida ay soo waajahdo saliid yaraantii ugu xumayd abid ee sannadadan caalamka ka dhacda. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqday inay joojisay dhoofinta saliid saytuuntii ay u dhoofin jirtay dunida inteeda kale, maadaama oo dalabaad badan looga baahday suuqyada gudaha ee dalka Turkiga oo xilligan wajahay sixiro barar ku yimid saliidda cuntada caalamka ku yaraatay. Dalalka reer Yurub waxa ay xal u heleen dhibaatada cunayarida ee dunida ku dhufatay, waxayna bilaabeen in ay qamandiga Ukraine ay ku daabulaan tareenno iyo gaadiid kale oo xamuulka qaada, iyada oo lasii marinayo dalalka Poland iyo Baltiga oo xad dhinaca dhulka ah la wadaaga waddamada qaaradda Yurub. Turkiga ayaa sidoo kale dadaal weyn ugu jira sidii Ruushka loogu soo celin lahaa heshiiskii uu dhowaan iskaga baxay iyo weliba sidii loo heli lahaa damaanad qaad ku aadan badqabka biyaha badda Madow. Balse dhibaatada ugu badan waxaa xilligan wajahaya waddamada qaaradda Afrika oo iyagu si weyn ugu tiirsanaa waxyaabaha loo soo dhoofiyo. Hay-adda dhanka cuntada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa walaac ka muujisay saamaynta taban ee arrintani ku yeelan karto dalalka qaaradda Afrika, iyadoo warbixinta ay hay-addu soo saartay lagu sheegay in shantii qofba uu midi waayi doono waxa uu quudan lahaa. Dhowaan shirkii Ruushka iyo madaxda qaaradda Afrika ayaa lagu soo qaaday dhibaatada dhaqaale ee ku soo fool leh qaaradda Afrika, iyadoo xukuumadda Moscow ay ballan qaaday in qamandi bilaash ay ugu deeqi doonto qaar ka mid ah waddamada ugu saboolsan qaaradda Afrika.